Waa gubay magaalada Dhulbahanta qiiqu saa uga baxayana waa Boodhle magaalada dhihi jiray. Bowda caddana gacanta hadda lagu hayaa, waa lagu sii jeedaa bowda caddana oo ciidankii meel walba waa marayaa. Fuqufuli baan shalay gubanaa bay yidhahdeen intay soo hadleen, iyagii baa maanta laga gubay. Shalay hadleen waxay yidhaahdeen Dhulbahantoog waxa deegaanka Sanaag Fuqufuli iyo Arboogeys baan gubanaa bay shalay yidhahdeen Habar Jeclo. Laakiin waa lagaga dhabay, iyagaa deegaankoodii la gubay, iyagaa la ololiyey, iyagaa maanta dab lagu shiday, dab iyagaa maanta lagu shiday oo maanta iyagii cagtaa la mariyey cagta. Soo ma idi garan? Mid iga qora, mid hal mid iga qora, hal mid. Dagaalkaasu Sanaag buu soo gaadhay, waana saamaynayaa Hartiga Sanaag deggan ama Daaroodka xagga xeebaha deggan. Warhoy subeeya, hadday subeeya, dagaalkaas waa faafayaa. Ninkii isdhigtow hadhow inaad gurgurataa looma baahna. Dagaalkaasu Sanaag waa yimi, Ceerigaabo iyo xeebii waa ku soconnaa, Maydh waa ku soconnaa, Xiis waa ku soconnaa. Hal deegaan oo Sanaaga naga fakan maayo. Dhulkayagii iyo badahayagii baan ku soconnaa. Adugu maamul baanu yeelanay, dekad la'aan ma dhacano. Nin dekad la'aan dhacayaay waa been. Ku yidhi maamulka Khaatumo bilaa dekad buu noqonayaa, Garacad baa dekad u ayo, Boosaasaa u dekada. Waa nin aan geeri iyo nolol toonna ogeyn, waa nin aan geeri iyo nolol toonna ogeyn. Raggu hadda dagaalka koowaad uu bilowmay, dagaalka ififaalihiisna hadduu bilowmay, Sanaag baana la iskugu tegayaa niyo. Kiinan Cumar Maxamuud ee garaadka ku dheganow, garaadka ey halkaa u fadhidaa tihiin. Aan idiin soo noqday idinkaana caawa qalbadda idin jabinaya. Cumar Maxamuudowe, inaad dacar leeftaan baad u baahan tihiin. Aan maalin kugu caayan, wallaahi baanan qof ma jeerteen oo kale idinku caayane, qalbaddaa idin jabinaya, garaadkana waa idinka reebayaa, dagaalkana madaxa idinkala dhacayaa. Wallaahi hooyadiin iyo ka dhaca iyo qabxaddii idin dhashay iyo Falastiinka Dhulbaanto wanaa wasa. Aniga Cumar Maxamuud noo kala baxa, iskaga kaaya dhex baxa. Nagnagtan iyo qolalkanaad soo furaansa iyo kobantiyadan idinka iyo dhulooyinkiinuba ka dhex baxa. Runtaan idiin sheegayaa, bannaankaa ka istaaga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la caayayaa. Markaan reerkan wax ka sheegan waxaa leynaa adeerow tollibo, tollimadu hooyadiin ha wasto. Iskaga dhex baxa haja. Iskaga dhex baxa ilma adeeraya. Kaatay furuwa su 23 niyo iskaga dhex baxa ilma adeeraya. Soo maydi garan? Sanaag buu dagaalkaas yimi, Sanaag halkaasaan Sanaagyada ku dhaafaya. Cumar Gaagaab aad baa idiin salaamaya. Horta niman yahow, miidiyaa idinka qaabaya ftada intaa leeg inuu boloog lambarkii saarayna waad aragtaan. Qoraalkii aan TikTok bartay oo nin wax bartaan horta dil kugu hanjabo. Haddaa maanaa doonaysaa inta dil kugu hanjabo oo aad dalluuni geliso, anaa adiga runta kuu sheegaya. Haddaba nin dalluunta ka baqaameeye, laakiin anytime saacaddan ku qabta Jarmal maxkamadda ugu sarrayso, shalow baan kaa siinayaa, shalow. Cumar Maxamuud baana ka soo jeedaa. Cumar Maxamuudka ku faanansaan kuu macnaynayaa. Waa ey abqada loo daadiyo. Waa nin maanta aniga buqudharkayn igu dhimanaya, isagoo ey oo aan subaxi roodhi qalala intaan u daro, shaah bilaa caddaysa intaan u daro, aan idhaahdo cun, sida eygana bartaa ii waardiyey oo dagaalan aan ku dhahdo wey. Waxana dana yidhaahdo kaalay weeye. Haddaad naf leedin, maalin horaan idiin sheegay, anaa 2023 a e tihiin, 2023 anaa buqudharkayn aad sida looma ooyaan iigu dhimanaysaan, xataa $1 aan meydkaaga ka bixina oo xabadisaa ku dilaysaa, anna aan roodhi ku siiyaa, roodhi. Cumar Maxamuudow, dadku inay kala xishoodaan waa diideene. Wallaahi qalbaddan si toosa idiin jebinayahay. 2023 ay anigu aan maamulaatiin ama Jaamaci door aan ahaado ama aan iska daayo, madaxweynaha waa wiil Jaamac Siyaada. Wiilkaada askartowtiin waa wiil Jaamac Siyaada. Dhubaantinimada halkaa iga dhig.